Awlaa bixub illaah, Ilaahay yaa uga awlaysan inaan jeclaanno? Ilaahayna abuuray annagoon jirin. Yacni insaanku maraaxil buu soo maray. Yani marxalad kastoo hadda aad ku sugan tahay, dib haddaad u noqoto, waxaad ogaanaysaa inay adduunyadan soo martay wakhti aadan jirin, aan lagu aqoon, magac aadan lahayn, wax alla waxaa taa aan jirin. Ilaahay baa ku abuuray biraxmatihi wa ixsaanihi. Allah rabbulcaalamiin waa ka caloosha hooyadeen nagu abuuray ee nagu dhaqaaleeyey ee nagu barbaariyey. Allah rabbulcaalamiin xinjir yaroo dhiiga adiga oo ah waa ka ilmogaleenka hooyadaa kugu ilaaliyey, aan cidna kuu baahin. Ilaahay waa ka ku ilaaliyey, waa ka ku abuuray, waa ka sawir kuu dhammaystiray, noloshaada kuu dhammaystiray. Halkaa markaad ku jirtay waa ka quudiyey ee cunto ku siiyey ee aan cidna ku wakaalanin, cidna kugu hallaynin. Ilmuhu markii caloosha hooyadood ruuxda ay gasho, ay noolaadaan, cuntay u baahan yihiin. Ilmahaas cuntada u baahan cilmo kale maaha, adigaa laga hadlaya, anigaa iska hadlaya, qof kasta oo meeshan fadhiyaan la hadlaya. Waxaa Ilaahay kaa quudiyey xuduntaada ayaa Ilaahay xarig ku xidhay, ku xidhan caloosha hooyada mindhicirkeeda ku xidhan. Cuntada iyadoo ay cunto qayb ka mid ah ayaa Ilaahay u bedelay inuu kaa siiyo adiga, quud kaaga dhigo oo kugu quudiyo. Kaas yaa kaaga awleysan inaad jeclaato? Jacaylka ka badan yaa iska leh? Ka meeshaa kugu dhaqaaleeyey ee kugu ilaaliyey ee cirdo waxaad u ahayd, halis waxaad u ahayd xarakaadka hooyada ay dhaqdhaqaaqayso inaad kaba soo dhacdo, yaa ku ilaaliyey oo ku barbaariyey oo dabadeedna kuu taysiiriyey oo waddadii kuu sahlay, oo markaad soo baxdayna dadku xariggii cuntada ku siinaya waa gooyeen, aan meel kale kuu baahine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada caana kaaga keenay. Bal fiiri, rabbigeen waa rabbulcaalamiin, waa akramu alakramiin. Makhluuq kaste baahidiisuu og yahay. Ilaahay wuxuu ogaaday kuwan kale xayawaanka annaga nala mida, nala mid maxaan ka wadaa? Ariga iyo geela iyo looda isku mid baan nahay, makhluuqaad baan nahay, Ilahay baana wada abuuray. Ilaahay wuxuu ogaaday qoladaas ariga iyo looda iyo geela iyo afar lugood bay ku socdaan. Hooyadii ilmihii ma xambaari karto, gacan ay ku xambaarto oy laabteeda ay ku qabato oo ay naaskeeda ku nuujiso ma hayso. Dabadeed Ilaahay fiiri, rabbulcaalamiin, rabbi kulli shay inuu yahay, maadaama uu saas u sameeyey, isagu saa ugu talagalay, ilmihii hadda dhashay ee ariga ahaa, waxartii hadda dhalatay, isla markaa way dhaqaaqaysaa, afarteeda adin bay ku istaagaysaa, way dhaqaaqaysaa, iyadaa hooyadeed u tegaysa, naaskeeda jaqaysa, ama halkaa ka baxaysa oo iska cunaysa, cawska iska cunaysa. Hadday dhalatay isla markii way dhaqaaqaysa. Muxuu saa u yeelay rabbulcaalamiin? Wuxuu ogyahay in hooyo sida bani aadamkaoo kale gacmaha ku qaada oo ilmihii xanaanaysay inaysan jirin, markaa uma baahin. Ama adiga soo maaha, Ilaahay wuxuu kugu talagalay calaaqo wanaagsan inay idin dhex marto adiga iyo hooyada iyo waalidka aabbaha. Maxaba iyo kalgacayl baa Ilaahay qalbigeeda geliyey, laba gacmood ay kugu soo qabsataa Ilaahay u sameeyey. Tarbiyada, barbaarinta, fiiri hadda qofka weyn, nin weyn ama naag weyn, haddii Allah nagama dhigee ay caaq ku noqoto aabbihiis ama hooyadii caaq ku noqoto, waa la nacayaa, waa qof aada loo nacayo, lama jecla. Maxaa waxaa le hooyadaadii ku soo barbaarisay miyaa hadda aad ku caasinaysaa oo caaq ku noqonaysa? Waa sax, waa arrin bani aadamka, laakiin yaa ka xaq weyn? Ilaahay ku soo barbaariyey. Ogow, hooyada iyo aabbaha tarbiyadoodu waa maxduud, way kooban tahay, laakiin tarbiyada iyo barbaarinta ugu weyn Ilaahay baa ku barbaariyey. Calooshooda markaad ku jirtay cunto ku siiyey, calooshooda markaad ka soo baxdayna cuntadii reerka ay karsadeen kuguma hadlaynine, caano kaaga keenay hooyada. Hadda gaaladan xunxunka ah ee Ilaahay ma jira afkooda ka dhahaya, waxay istaahilaan dhulka in lala gooyo.
Waxay istaahilaan in cadho Ilaahay samada dhagxaan lagaga soo tuuro. Laakiin Ilaahay waa kariim. Allihii abuuray koonkan, iyagana abuuray, ayay afkooda la baxayaanoo leeyihiin maba jiro Ilaah, ma jiro kuwa hadda odhanaya. Walciyaadu billaahi, walciyaadu billah, Allah naga koriye. Kaas waxaad ku tidhaa, mid baan ku idhi aniga oo Jarmal oo beri ila dooday, wuxuu yidhi: aniga hooyaday baa i samaysay. Oo hooyadaa ma intay gacanteeda gelisay caloosheeda ayay sankan iyo indhahan iyo waxaan iyo isku samaysay? Maya, waa iska samaysay. Ani su-aalaan ku weydiinaa baan idhi, caloosha hooyada markaad ka soo baxday ma sandwich baa lagu siiyey? Hamburger, hamburgerkay jecel yihiin iyaga, hamburger sandwich baa lagu siiyey? Mayuu yidhi. Maxaa lagu siiyaan idhi? Caanaha hooyadii baan cabuu yidhi. Ya caanahaas ma ka warhaysaa markay soo baxeen? Wuu aamusay. Anaa kuu sheegayaan idhi, hooyadaa caano ma lahayn, intayna ku dhalin caano ma lahayn. Caloosheeda markaad ka soo baxday ayaa Ilaahay caanaheed kaaga ka soodka. Yaa isku beegaanin? Yaa isku wakti ka dhigay caanaha soo bixidooda iyo adiga soo bixidaada? Yaa isku wakti ka dhigay? Haddaadan Rabbi lahayn ku barbaarinaya, ku og inaadan ilka lahayn, aadan bariis iyo baasti iyo hamburger cuni karin, wuxuu ogaaday wax kale oo kuu suubada inaysan jirin oo aan ahayn caanaha hooyada. Kan kuu sameeye waa kuma? Waa Allahu rabu alcaalamiin. Haddana xubnihii aad caanaha kula soo bixi lahayd iyo idraaggii ku siiyey, ku baray, adduunyadoo dhan hadday isu tagaan kuuma sheegi karaan sida caanaha loo nuugo ama loo jaqo, kuma bari karaan. Yaa ku baray? Ila Allahu rabu alcaalamiin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Faman awlaa min xub illaahi? Rabbigaas jacaylkiisa kan ka weyn kee waaye ku barbaariyey? Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn wahadaynaahu najdayn. U sheega, u sheega. Haddaa aragtaan dadka nooca u hadlaya, oo hadda waxaaba lagu yiri dad Soomaali baaba saa noqday, walciyaadu billah. Ilaahay isagoo hani ah oon kuu baahnayn ayuu Rabbiga iskeen jeclaysiinaya insaanka. Ilahay wuxuu yihi: alam najcal lahu caynayn, laba indhood miyaanaan u samayn insaanka? Ma annagaan maan u samayn? Wa lisaanan, carab, wa asnaanan ma odhan, ilka ma odhan, lianna ilka uma baahna markaas. Haddii ilka lagu samayn lahaa, dee hooyadaa baabaad dhibi lahayd, mashaakil baa u geysan lahayd. Ilka uma baahnid. Wa lisaanan, carab, wa shafatayni, laba bishimood oo meeshii u qabta, ibtii u qabta oo caanihii ka ilaaliya inay dhinac uga baxaan, miyaanaan u samayn? Yaa dhahaya? Allah rabb alcaalamiin. Muxuu rabaa? Inaad jeclaato, inaad jeclaatuu doonayaa Ilaahay jala jalaaluhu. Xubbigiisa inaad xubbi kasta ka hormaraysuu rabaa, liannahu huwa awlaa wa ancam wa akram. Nicmada uu ku siiyey yaa ku siin kara? Labadaada indhood imisaad ku iibin lahayd maanta? Adduunyadoo dhan maada hal il adduunyada dhan kumaad iibsateen. Dahabka gabdhaha dahabay jecel yihiin, dahabka dhulka yaallo oo dhan qaado, hal il isii, ma yeeli lahayd? Kan ku siiyey isha waa kuma? Ka laba indhood kaaga dhigay waa kuma? Ka laba dhagood ku siiyey waa kuma? Ka xubnahaaga ku dhammaystiray waa kuma? Insaanka mushkiladiisu garan maayo nicmada uu haysto ilaa markuu waayo. Haddaad rabtaan indhaha nicmadooda inaad ogaataan, qof Ilaahay uu ku ibtileeyey oo indhihii tiray warsada, isagaa idin sheegaya, isagaa idin sheegaya nicmada aad ku jirtid. Qofkaagan indhaha lahow, yani indhahaaga qaba, qof aan indha lahayn warso, isagaa kuu sheegay. Haddaad doonaysid inaad ogaatid nicmat albasar, nicmat asamc, maqalka, qof aan maqal lahayn kaas warsada, isagaa idin sheegayey. Haddaad doonaysay inaad ogaatid ayi nicma min nicam illaahi qofka waayey, kaasuun weydiiyey, kaasaa kuu sheegay. Beri baa nin baa wuxuu igu yidhi: candhuuftii baan iska waayeye, sheekhow ii soo ducee in Ilaahay candhuufta ii soo celiyo. Su'aal baan weydiiyey, waxaan candhuufta maxaabaad ku falaysaa? Candhuuftu annagu waa candhuufta waaba laysku cayaayo, waaba laga yaqsadaaye, maxaad ku fali baan ku idhi. Xikmaan rabaa inaan ka qaato, cibraan rabaa inaan ka qaato. Wuxuu yidhi: nicmada Ilaahay qofka haysta unbaa garanaya, qofka kale ma garanayo. Wuxuu yidhi: candhuuftan adiga markaa hadda cunto cunaysid waa ku macaansanaysaa, qaadada beriiskeed qaadatid buu yidhi, waad ku macaansan, liannahu dhaacaan baa imanaya, dhaacaankaas Lagu soo daynayo ee afkaaga ku jira dhadhan ma leh, kharaar ma aha, macaan ma aha, wuxuu leeyahay ma leh, lianno lama rabo cuntadii macaankeedii wax bedela, dhadhankii cuntada wax bedela lama rabo. Marka waa saafi isagu, dhareerkaasaa soo baxaya, meeshii qoynaya, dabadeed adiga waa ku macaansanaysaa cuntadiina sidii dhadhankeeda ahayd baad ugu tegaysaa. Soo saa maaha buu igu yidhi. Habaan wuxuu yidhi, anigu markaan rabo buu yidhi inaan qaado bariisa aan qaato, waa inaan bakeeri biyo ka daba cabaa oo sidii kiniinkaoo kale aan u liqaa, waa ilaa si kale uma cuni karu yidhi. Marka ma ogaatay buu yidhi candhuufta qiimahay leedahay. Midda kale, insaankan wuxuu ka samaysan yahay jirhkiisoo dhan waxyaalaha haddaan Ilaahay kala qarin lahayn urkiisa isagu isma. Aniga wuxuu yidhi hadda haddaana biyaha isdaba wadin anigaa iska cararaya buu yidhi, urka iga soo baxaya. Candhuuftan iyo waxaan oo dhan waxay yihiin meeshiiba waxay ka dhigayaan meel fareeshahoo aan ur lahayn bay ka celinayaan. Hada min Allah. Undur ilaa nicam illaah, nicamka Ilaahay uu insaanka uu siiyey miyaa la koobi karaa? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka lagu leeyahay jeclow Rabbigaa, meel cidda ka jeclow maaha, bimaa yuqdiikum min nicamihi, nicamkiisa ku jeclow, nicamka adiga khaaska kuu ah, galladda adiga khaaska kuu ah, aragga hadday noqoto, maqalka hadday noqoto, dhaqaaqa hadday noqoto, socodka hadday noqoto, jirhkaagan Ilaahay uu ka dhigay xubno laablaabmaya, hal ul oo kale Ilahay uu kaa dhigi karay, ushaas oo kale oo la qotomiyey oo aanan fariisan karin oo aan islaablaabi karin, Ilahay waa kaa dhigi karay. Xubnahaagan iswadagelay, farahaas hadda gacmaha aad imise xubin baa ku jirta. Haddaad doonto aad saas soo odhanayso oo ay sacaba kuu noqonayan wax darsato, haddaad saas ka tidhaaho oo maaragtay aad ballaar ka dhigto, haddaad aad u sii kuusto ood feer ka dhigto, sidaad rabto u samayso, yaa kuu sameeyey? Huwa min Allah walaysa min gayr illah. Nicam adiga khaas ku yihiin, nicamna waa nicam caamaho makhluuqaadkao dhan Ilaahay uu siiyey. Dhulkanuu u goglay, dhulka yaa haya? Ma Maraykan baa haya? Ma Ruush baa haya? Ma dowladahan sheegtay inay awood leeyihiin baa haya? Ma hayaan. Dhulka ma haya, Ilaahay baa haya. Cirka yaa meeshiisa ku haya? Allah. Qoraxda maalin kasta la yidhi dhulka intaasoo malyan oo goor bay ka weyn tahay ee soo baxda ee dhacaysa, yaa haya? Yaa haya oo wada oo mulkigeeda wada oo tasaariifteeda wada oo ilbiriqsi isdaba mar diiday? Adduunka haddii kale waa la wareeri lahaa. Xisbadan cajiib kale yaa u sameeyey? Huwa Allahu rabb alcaalamiin. Waa nicamkaas caamka ah ee weliba lagugu jaangooyey. Hawada intaad u baahnayd baa Ilahay adduunka keenay. In yar hadday ka badato eber bay ka dhigi. Biyihii intii loo baahnaa fiiri. Ilahay markuu leeyahay wahuwa aladii anzala min asamaa'i maaan biqadar. Biqadar maxaa laga wadaa? Waa qadar ku filan. Ilaahay khasaa'intiisu waa badan tahay. Roob aan kala joogsi lahayn haddii duufaan buu isu bedelaya, dadkao dhan waa baabi'inaya, laakiin qadar baa Ilaahay u sameeyey. Maantoo dhan buu waday, waad aragteen waddankaa roob badan yahay, maantoo dhan buu waday, berrita waxay noqonaysaa qorax ingegan, waa loo yar kaadinaya, haddana waxoogay baa la siin, waa loo kaadinaya. Meelaha qaarkood waa lagu yarayn, meelaha qaarkood waa lagu badin. Daruurtani waa bad socoto weeye. Marka roob laga dhigaayo Ilaahay dhibic dhibic buu u soo daayey. Hadduu hal mar soo faruuri lahaa, wax alla waxay ku habsato way dili lahayd. Maan biqadarin waa nicam ullahi alcaama. Hawadaas oksijiinka aad qaadanayso haddii lacag noqon lahayd meeqaa bixin lahayd? Imisaad maalintii nafas qaadataa? Nin duqoon dariis ahayn baa wuxuu odhan jiray markii Abu Maxamed kayf xaalak baa la yidhaha, markaasu wuxuu leeyahy xamdan lilah daama alhawa bibalaash, daama alhawa bibalaash, alxamdu lilah inta oksijiinkaas aan qaadanaynay bilaash tohon lacag lanaga qaadayn, saasuu ohan jiray. Markaasaan waxaan ku idhi waxyaalaha Ilaahay uuna siiyo dhan waa iska bilaashay, biyaha iyo. Markaasuu yidhi maya maya, biyaha maalmo dhan baad ka samri kartaa, 2 maalin, 3 maalin, 10 maalin biyo la-aan waa joogi kartaa, laakiin tan hawadaan imisaad ka sabri kartaa, meeqaad ka maqnaan kartaa? Kam yaa ku siiyey? Man actaak? Yaa kugu mana sheegan kara maanta? Allahu rabb alcaalamiin. Soo ma Rabbigaa baad xubbigiisa iyo kalgacaylkiisa qof kale ka hormarinaysaa haddaadan doqon ahayn? Lidaalika iimaanka in aad macaankiisa dhadhamiso waxaa shardi ah xubullaahi inuu cid kasta kaaga weynaado. Axib Allah.
Ilaahay inaad jeclaatana waxaa calaamo u ah acmaashiisa uu ku amray baad jeclaan, salaadaad jeclaan, dikriga Ilaahay baad jeclaan, wuxuu ku amray baad jeclaan. U samayn maysid adoo culus. Yacni salaaddii iga rid ma aha, waa igu culus tahay salaaddan iska rida ma aha. Salaaddii waad ku macaansanaysaa, dikrigii waad ku macaansanaysaa, xijaabka aad xidhan taheed, maasha Allah, gabdhaha xijaabka xidhan ee maasha waa bixub illaahi, maxabo Ilaahay baad u xidhanaysaa. Ma aha waa dhaqan iyo reerkii baa sidaa iyo haddii dad kale ay arkaan waa laigu caaya, ma aha. Ilaahay baa i amray, maadaamuu Ilaahay amray anigana aan Rabbigay jeclahay, anigoo jecel ayaan xijaabkiina xidhanaya. Camal kasta ood samaynayso Ilaahay dartiis baad u samaynaysaa. Xubullaahi waa kow, xubu rasuulihina uu ku xigaayo, lianna Ilaahaas jala jalaaluhu aan jecelnahay kana baray ee na jeclaysiiyey waa kuma? Waa rasuulullah. Yaa nooga owleysan marka inaan isaga jeclaano? Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xubbigiisa waxaa lanaga rabaa sidii saxaabada ay ahaayeen. Dagaal baa laga soo noqday, ghaswatu Uxud baa laga soo noqday. Muslimiinta marka qaar baa maalintaa istishhaaday oo la laayey. Waxaa dadka dhex maray in nebigii la dilay xataa calayhi salaatu wasalaam. Gabadh muslimada oo Ilaahay rasuulkiisa jecel ayaa waxaa maalintaa laga dilay aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeda. Waa afartii nin ee ugu qaalisanaa: aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeda. Intaba way istishhaadeen. Dabadeed way soo baxday markii jeyshku soo noqday, waxay maqashay rasuulkii baa la dilay. Marka rasuulkaa wax kasta iyada kaga weyn. Markaasaa waxaa lagu yidhi: ixtasibii, waxaad tirsataa oo aad u sabirtaa, aabbahaa waa la dilay, ogow. Waxay tihi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, maada facala rasuulu ullah? Rasuulullaahi muxuu sameeyey? Maxaa la yeelay? Waxaa la yidhi: waa nabad qabaaye, wiilkaagiina waa la dilay. Igadaa bay tihi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, rasuulullaahi see buu yahay? Wuu nabad qabaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi: ninkaagiina waa la dilay. Waxay tihi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, laakiin rasuulullahi iga warrama, muxuu qabaa? Waa fiican yaha la yidhi. Waxaa la yidhi: walaalkaana waa la dilay. Inna lilahi wa inna, rasuulullaahi bay leedahay intaa. Waxay tihi: rasuulka Ilaahay oon arko oo lugihiisa ku socdo mooye ma degayo. Markaasaa la yidhi: wakaa rasuulullaahi socda. Markaasay kelimad cadiimay tiri, waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalalun. Musiibo kaste oo adiga kaa soo hadhay waa wax xaqiiroon waxba ahayn. Aabbaa dhintay, hooyaa dhimatay, wiil baa dhintay, hebel baa, adduunka o dhan baa burburay, maa yuhimuna mar haddaad rasuulullaahi adigu lugahaagii adoo ku socda aan mar indhahayga kugu arkay. Hada xubu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam oo laga doonayo. Xubu rasuulillaahi qofka qalbigiisa uu galo sunnadiisu jeclaadaa, gurigiisu sunnadiisa wuxuu ku dadaalaa maalin kasta inuu sunnada nebiga wax ka kororsado, wax u siyaadaan, marba sunnadii nebiga wax uga siyaadaan. Sunnada nebigu baaraa, suu wax u cuni jiray, suu bay u seexan jiray, see bay noloshiisu ahayd, see buu adduunyada tan u arkayey. Annagu hadda aanu hamigeenni iyo hamigeenni ay noqotay. See rasuulullahi sala allahu alayh wasalam zuhdigii ku noolaa, markii ay aswaajtiisu, zawjaadkiisu ay ka dalbeen inuu nafaqada u yar kordhiyo, ma aha guriga iga bedel iyo fadhigii baa igu duugoobay iyo daahyadii baa la bedelay iyo alaabtaan aad qasaysiin, maas ma dhan ma aha, ma aha. Waxoogay nafaqada noo yar kordhi. Oo nafaqada la kordhinayo waa maxay? Dee bil iyo 2 bilood baan dab la shidayn, khayraadkiina waa yimaadeen, laakiin nolosheedni meeshay taagan tahay. Yaa rasuul Allah, intaan isaga jawaabin, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey ilaa yowma alqiyaama la akhrinayo, si muslimad kasta ay u ogaato qiimaha adduunyada ay ka taagan tahay Ilaah iyo rasuulkiisa meesha ay ka taagan tahay. Yaa ayuha annabiy qul liaswaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickun wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna allaha warasuulahu waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajra cadiima. Nebiga amar la siiyey, waxaa la yidhi: khiyaar geli zawjaadkaaga, maxaad ku tidhaa? In kuntuna turidna allaha, turidna alxayaata addunya, Nolosha adduunyada ah, wasiinataha, quruxdeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna wa usarixkunna saraaxan yani waa idin furayaa, waxaana idin siinaya wixii haweenka la siin jiray markii la furo, idin dhabina maayo, si wanaagsan baan idin furaya, wax dhibaatana idin soo gaari maayo. Haddaadse tihiin kuwa doonaya Allah iyo rasuulkiisa iyo addaar alaakhira, waa Allah waalrasuul wadaar alaakhira, kuwa jecel haddaad tihiin oo doonaysiin, faina Allaha Ilaahay acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiim. Muxsinaadka idinka idinka mida wuxuu u diyaariyey ajri weyn. Yaa diyaariyey? Allah. Iyaga qalbigooda marka Ilaahay wuu ku weynaa. Ilaahay markuu yidhaha shay baa weyn, wax weyn bay u arkayaan, wax weyn bay u arkayaan. Annaga hadda markaan iska maqlayno xaraf Qur-aanka qofkii akhriya 10 xasan u helaya, so waxba waxaa kaana inaad maqashayba kama dhigaysid, soo ma? Ayaga maya, wax weyn u lahaa Ilaahay, waxa uu agtiisa ka weyn, wax weyn buu agtooda ka ahaa. Rasuulu llahi sal alla alay wasalam markuu khiyaar geliyey Ummuna Caaishuu ka bilaabay radia allahu canha, wuxuu yidhi: wax dhibaato a ma jiro, labadaada aabbaha iyo hooyadaana la tasho, haddaad doonaysid islaamnimadaada iyo diintaada iyo muslimad caadiyaad iska noqonaysaa, wax ciqaabana ma jiro, waana kala tegaynaa oo anigu dee adduunyada haddaad doonaysid adduunyada ma wada joogayna waay macnaheeda. Rasuulu llahi sal alla alayh wasalam maya, waxay tihi: waxaan doonayaa oon Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhiran anigu doortay, bay tihi, ee gabdhaha kale ee xaasaskaaga kale ha iga sheegin. Markaasuu yidhi: may, waan u sheegayaayo, aniga wax qari la ima dhihin, waan u sheegay, mid kastana waan u sheegaya. Radia allahu canhuna wa ardaahuna. Sidii buu u sheegay, mid kastana wuu sheegay. Caaisha ikhtaarat illaha warasuulahu wadaar alaakhira, adigana maxaad dooratay? Allaha warasuulahu wadaar alaakhirata ayaan doortay. Maanta maxay heleen? Waxay heleen inay noqdaan ummahaat almu'miniin, zawjaati rasuuli illaah, inay nebigii maciisa ahaadaan fi ljanna ayay noqdeen. Hadday adduunya dooran lahayn xaggay maanta mari lahayeen? Annagana waa ka haddayna haysataa. Muslimad kaste iyagaa qudwo ku ah inaad ku dayatid Rabbigaa jacaylkiisa, rasuulkiisa iyo addaar alaakhira. Daar alaakhirana inaad jeclaatid baa lagaa doonayaa. Arrinta labaadna waa inaad mu'min kaste iyo mu'minad kaste Ilaahay dartiisu jeclaatid. Haddaad kaa dhab tahay inaad Ilaahay jeceshahay, rasuulkiisana jeceshahay, aakhirana jeceshahay, walaalkaaga muslimkaa, walaashaada muslimadda ah jeclow. Qabiil ha ku jeclaanin, isku reer baana ha u jeclaanin, waxbaa nuga maya. Haddaad isku qabiil tihiin ama walaalo tihiin ama ilmaadeer tihiin, haddana muslimad fiican isla tihiin, jeclow. Laakiin inaad kan soo dhowaysato, waa reer waxaan nahay, reer hebel baanu isla nahay, aan diinna isugu aydaan isugu iman, kii muslimka walaalka ahaa ama walaashaadii muslimadda ahaydna aada fogeyso, leanna waa qabiil kale, markaa run kamaad sheegin. Ilaahay jacaylkiisana run kamaad sheegin, rasuulka jacaylkiisana run kamaad sheegin, aakhiro jacaylkeedana run kamaad sheegin. Haddaad run ka sheegayso, Ilaahay dartii baad qofka u jeclaanaysaa, Ilaahay dartiis baanaad qofka u nacaysaa. Nacaysaa maxaa laga wadaa? Adiga muslin haddaad tahay, muslimada, gaalka adduunka ugu xun necbaasho shaksiya lagaama rabo. Gaalka gaalada ah kufrigiisaad neceb tahay mooye, in isaga khayrka aada la jeceshahay waa lagula rabaa, khayrka la jeclow. Muslimka walaalkaa ah, muslimadda walaashaa ah ee muqasirada ee salaada gaabisay, diinta gaabisay, iyada shaksiyan u nac ma aha, camalkeedaad nacaysaa, laakiin iyada waxaad ku dadaalaysaa inaad hanuuniso oo diinta Ilahay ugu yeedho ood Ilaahay jeclaysiiso ood khayraad kala hadasha baad isku dayeysaa hadiya goor, taasaa lagaa rabaa. Marka wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo xalaawat aliimaan, dhadhanka iimaanka macaankiisaa lagu helaa. Tan ugu dambaysa waa kufriga iyo inaad nacdo gaalnimada, inay kula xumaato, gaalka aad nacdo. Gaalka aad nacaysa waa maxay? Camalkiisaad ku nacaysaa, gaalnimadaad nacaysaa, kufrigaad nacaysaa, dariiqadiiyo dariiqadoodaad nacaysaa. Waxaad u kahanaysaa sida aad u necab tahay adoo soo jeeda in dab lagugu tuuro, qof jecel ma leh. Sidaasoo kale aad gaalnimadana aad u nacaysaa. Taasna waxay ka mid tahay calaamaati xalaawati aliimaan bay ka mid tahay. Marka aan warka soo gabagabay, waa ku dheeraaday, wakhti dheerna laimaba siinin, acmaal kale iyo howlo kale ayaa jira. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa, akhawaati fillaah, inaan horta Ilaahay dartiis subxaanahu watacaala isu jeclaanno, inaan Allah xubbigiisa xubbi kasta ka hormarino, meel cidlana ma aha. Caruurteenna aan Ilaahay jeclaysiino. Ogow, ilmahaa yar cuntada aad siinaysid Baad Ilaahay ku jeclaysiin kartaa. Bariis waaye, bariis soo maa, bariiskan yaa sameeyey ku dheh. Waxaad u sheegtaa bariiska in Ilaahay sameeyo. Xabad bariisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Ilmaha saa qalbigooda aad ku dhibcisaa, jacaylka Ilaahay baa qalbigiisa ku dhibcaya. Caanahan aad siinayso waxaad ku sheegtaa warshad adduunka samayn kartaa inaysan jirin. Ilaahay baa dhiig iyo uus dhexdooda caano macaanoo cad ka soo saaray. U sheeg, saa ku jeclaysii. Ilaahay jeclaysii ilmahan cuntadooda, cabidooda, dharka ay xiranayaan, kullu shay Ilaahay baa na siiyey ku dheh. Sidaas ku barbaari. Innaga dhexdeennana aan Ilaahay isjeclaysiino. Qofka Ilaahay jecel calaamadiisa waxaa ah inuu had iyo goor jecel yahay inuu Rabbigiis ka sheekeeyo. Beri baan qole meel makhaayad fadhiya ugu nimid, markaasaan idhi, intaad saacado badan iska fadhidaan ma dacwo iyo diinta Ilahay ka sheekaysaan? Nin baa wuxuu yidhi, oo maxaan aqaanaa u sheega? Waxaan wax kale ha sheegin, ninkaan saaxiibkaa ku hor fadhiya waxaad ku tiraa, warniyow anigu laba tintaada cibro iyo waanaan ka qaatay. Waa tinta kugu taal hadda, tinta madaxa way iska dheeraataa, tan oo xiribaha oo indhaha ka koraysa iyo kuwan la xiribaha la yidhaha soo indhaha ka soo baxa soo maa, iyo xawaajibta sunnooyinka bay dhahaan Soomaalida, kuwaas iyo kuwan yaa yidhi meeshaas ha dhaafina? Labada amar yaa bixiyey? Timaha madaxa waa ka gabdhaha timaha dheeraystaan, yaa iska sii daayey? Kuwan laakiin yaa ku yidhi meesha ha dhaafina? Waa Rabbulcaalamiin. Xaadda jirka haddii ay sida tintaan madaxa noqon lahayd, soo dhibaato weyn ma dhacdeen? Intaa u sheeg baan idhi ninkan ku hor fadhiya. Waxaad kaloo u sheegtaa ciddida iyo ilkuhu labaduba way soo baxaan, laakiin ciddida way jilicsantaho, waa ka usbuuc kasta waa iska jaraa, waa la iska jaraa. Sunnadana in la iska jaro wey. Ogaada xataa haddaa gabdhaha haddaa tihiin, kuwaan waxyaalaha gaalada jecel yihiin oo ciddida la dhaadheeraysto ma wanaagsana. Waa sunnada, waa inaad iska jartid wey. Usbuuci markaad joogtid mar iska jartid. Marka ciddidii waad jaraysa, haddana way soo baxaysa. Ilkuhu laakiin meeshooda ma dhaafayaan. Ka warran baan haddaad ilkuhu noqon lahayn sida ciddiyahoo kale, oo markaad muddo joogtid ba dhakhtarka iga soo kala jarjara aad dhihi lahayd, soo dhibaata kuguma dhacdeen? Intaa keliya haddaad u sheegto qofkaa Ilaahay wuu jeclaanaya, xubbiga Ilaahay baa yaa qalbigiisa yaa ku beeraya. Marka taa aan ku dadaallo, dacwadana aan ku dadaallo, Qur'aankana aan la noolaano, Qur'aanka saaxiib aan ka dhiganno. Qur'aanka qofka xifdisan, alxamdulilah, sida hadda gabdhaha Qur-aanka inoo xifdiyo oo kale, intiina kalena waddada unbaad haysaan baan u malaynayaa, ama horaabaad u xifdiseen. Qur-aanka xifdigiisa inaan ku dadaallo, liannahu waa kalaamullah. Haddaan Ilaahay jeclaatay, hadalkiisana waa inaad jeclaato. Marka Qur'aanka aan baranno, kuwa bartay oo xifdiyey iyo kuwa baranaya oon aan noqonno. Qofka ka soo hadhay eele anigu hadda mana baran karo, waa da' baan noqday ama hawl kalaan ku mashquulsanahay, wardi yeelo oo maalintii Qur-aanka wakhti aada akhrisata samayso. Xataa haddaad carabka ka akhriyi weydid, cajalad soo qaado ama bahalkan mobilkuba hadda ka buuxa, musxafkiina soo dhigo. Ma aha laakiin inaad mashquulsan tahay, adoo feejigan oo dhegaysanaya oo ninkii akhrinaya la soconaya, sidaas ku akhriso oo ku dhammee Qur-aanka. Bishiiba mar dhammee, nuur bay ku noqonaysaa, hidaayay ku noqonaysaa. Guriga naftirkiisa aad Qur-aanka ku akhrinayso, Ilaahay barakaad iyo anwaar ayuu soo dejinaya. Midda kale, aniga waxaa la ii sheegay dadkan Soomaalideenna halkan joogta badi inay musaafiriin yihiin oo sii socdaan oo waddamo kale u socdaan oo meelahaas maaragtay gaalada caddaanka ay joogaan ay waddamadaas usii socdaan ayaa la ii sheegay. Hadday arrintu ay sidaa tahay, dhib ma leh, hadda iska noqdo oo ha tegina maba idinku dhahayo. Haddaan idinku dhahana maba iga yeelaysiin. Laakiin midaan idiin sheego, meel kastoo tagtaan Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilaahi. Canada yaa iskale? Ilahay baa iskale. Maraykanka yaa iskale? Ilahay baa iskale. Yurub iyo Finland iyo Holland iyo Sweden iyo meel kaste Allah rabbulcaalamiina le. Ilaahay meel kastoo tagto ku baro, ku caabud. Tegidda aad tegaysidna biniyati dacwati ila Allahi u tag, oo waxaad u tagtaa qof muslimada diinteedii xambaarsan oo doonaya in diinteedii ay dadka kale gaarsiiso.